Ilahay baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu tawfiiqdeena waafajiyo, acmaasha khayrkana inuu inoo sahlo, inagana aqbalo. Waxaan ka soo hadlaynay Ramadaanka iyo siyaabihii kala gedisneed ee looga faa'iidaysan lahaa. Soonka iyo axkaamtiisa ayaynu in badan ka soo hadlay. Axkaamtii soonka ayaan doonayaa inaan gabagabayno maanta. Waxaynu ka hadlaynaa dadka uu soonku ku waajibo noocyada ay yihiin
Salaam. Adula.
iyo yaa ruqso haysta oo aan inuu soomo iska afuri kara. Hadduuse afuro maxaa looga baahanya?
Marka galaya.
Dadku waa kala duwan yihiin. Ruux waxa weeye waa ruux muslim ah
Marka laga baxa umay noqon.
oo qaangaad ah oo caqli leh, caqligiisii joogo, caqligiisii uu joogo oo aan haddana fayow oo aan haddana musaafir ahayn. Ruuxa intaa laga helay waa muslim, waan qaangaadh, caqligiisi waa joogaa, waana fayow yahay. Waxaa laasim ku ah inuu soomo isaga. Soonka ma dibdhigi karo, kamana tegi karayo. Hadduu dibdhigo ama uu ka tagana wuxuu galayaa dembi aad u weyn, maxaa yeelay tiir ka mida tiirarkii islaamnimadiisa ayaa dumaya, caasina wuu noqonayaa, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa khatar ugu jira. Ruuxa labaadii waxa weeyaan waa ruux muslim ah oo aan qaangaadh ahayn. Ruuxa aan weli qaangaadhin ee carruurta ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wiil iyo gabadh kuu dooni ha ahaado, soonku kuma waajibayo. Soonku kuma waajibayo, maxaa yeelay qalinba ma fuulin. Sida nebigu yuri sal alla alay wasalam, rufica alqalamu can halaatha, saddex ruux qalinka waa laga kor qaaday. Waxaa ka mid a ilmaha aan weli qaangaadhin, marka soon laguma leh. Laakiin hadday soomaan ajir bay ka helayaan. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim carruurta way soomin jireen hadday soonka xamili karaan. Markay gaajoodaan ooy waxoogaa ay yani aabbaahdaan oo ay ooyaanna, waxay ku ciyaaraan oo wakhtiga isku dhaafiyaan bay siin jireen. Marka waa la soomin karaa carruurta, gaar ahaan hadday soonka ay awood u leeyihiin, ajirna waa ka helayaan, waalidkuna ajir waa ka helayaa, laakiin waxba laazim kuma aha, waajib kuma aha soonku. Ruuxa saddexaadi waxa weeye waa ruuxa muslimkaa ee aan caqliga lahayn, yacni caqligiisii ama Ilaahayba caqli uma dhalinin, oo waa dadka muxuu ahaayey dhimirka la weye ama maankoodii iyo garashadii iyo maskaxdii ayna joogin oo sidaa ku dhashay, sida dadka nacasyada oo kale. Muxuu ahaayey ruux haddaan caqli aan Ilaahay tabaaraka watacaala wax ku kala garta uu wax kala garanaynin, ama waalan yahay, ama uu yahay dadkaasi caqligoodu dhiman yahay, isagana waxba laguma laha, laa soon laguma laha, walaa waxaan lagu lahayn raashiin baan laga bixinayn, waxba kuma waajibayaan. Waxaa la mida kaas ruuxa da'da ah ee cantatabay ee caqligiisi iyo garashadiisu tagtay ee ilmo oo kala noqday, isagana waxba laguma laha. Yani wax soona ku waajibayana ma jiro, wax raashiinoo laga bixinayana ma jiro. Maxaa yeelay sideedaba diintu shareecadeennu waxa ay ruuxa mas-uuliyadda ku saarto ama takaaliifta lagu saaro waa inuu caqli jiro. Hadduusan caqli jirin ruuxaasi wax takaaliif ah iyo wax mas-uuliyaadoo saarani ma jirto, waa marfuuculqalam waa. Nabigeenna sal lla lay slam isla xadiidkaasaa tilmaamaya saddexda qalinka laga qor qaaday waxaa ka mid ah ee ruuxa waalan ilaa uu miyirsado, Ruuxa mactuuha ah, mactuuhu waa ruuxa nacaska ah in caqliba la siinin ilaa uu caqli ka yeesho, ama muxuu ahaay isagana waxba laguma lahaa. Waxaa kaleeto oo isagana meeshaa ku jira ruuxa isagana jiran baa wuxuu yahay ruuxa afaraad. Jirada marka laba nooc baynu u kala qaadaynaa. Jiro oo rajo leh oo ruuxu inuu ka caafimaado rajo laga qabo. Dabcan marka la fiiriyo bini aadamka iyo aqoontiisa iyo dhakhaatiirta iyo caadada, cudurrada qaarna waa laga caafimaadaa, qaarna inay kasii daraan mooye rajo badan ma leh. Xanuunku hadduu xanuunada rajada leh ka mid yahay, ruuxuna uu la soomi kari waayo, wuu iska afurayaa, dib buuna markii Ilaahay caafiyo ka qallaynayaa, waxaan qallaha ahayna lagama rabo. Hadduu xanuunku yahay xanuun aan rajo lahayn, ruuxuna uu la soomi kari waayo, markaa wuxuu bixinayaa fidye iyo raashin buu bixinayaa. Raashinka uu bixinayaana nus kiilo iyo 1 kiilo, labada ra'yiba culimmadu waa jiraan. Halka kiilo inaad bixiso ayaa fiican oo maalinkiiba ama hal mar wada bixi ama maalinkiiba qayb bixi, bisha gudaheeda uun inaad bixisaa la rabaa raashinka isaga, ama intaad karisood bislayso markaa masaakiinta u qaybiyo, masaakiin 29 ama 30 miskiin dherji, sidaa yani ku bixi, ama isagoo caydhina qaybi, inta waad heli kartaa. Kaasi waxa weeyaan waa ruuxii jiranaa ee aan jiradiisu rajada lahayn. Waxaa soo hadhay oo dadkaa ka mida ruuxa isagana sidoo kale da'da ah, caqligiisiina joogo, laakiin da' darteed la soomi waaye, isaguna sidoo kale raashin buu bixinayaa. Maxaa yeelay da'du inay ka soo rayso rajo lagama qabo, xanuunkii rajo la'aanta oo kale la mid tahay. Saas daraaddeed ruuxii da' ah oo da' darteed la soomi waayo wuu iska afurayaa, kadibna raashinka aan soo sheegnay buu bixinayaa. Waxaa soo hadhay ruuxa muxuu ahaayey ah islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa. Iyadana xadiis khaasaa nabigu sal alla alay waslam kaga hadlay arrinkooda, oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka dejiyey haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale soonkuu Ilaahay ka dejiyey tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa yani way iska afurayaan. Hadday afuraanna maxaa laga rabaa? Gadaal dambe maxay la imaanayaan? Culimada badankood waxay qabaan way qallaynayaan wixii ka tegey iyo maalmihii dhaafay markay ilmaha nuujinaysay, maalmihii dhaafay markay uurka lahayd ayay dib ka qallaynaysaa markay awood yeelato oo duruuftan ay ka baxdo. Taana waa haweenka uur kale iyo kuwa nuujinaya. Waxaa soo hadhay ruuxa safarka ee socotada ah. Asaga ruuxaasi ama safarkiisu safar uu diyaarad saaraya ha noqdo, ama gaadiid kale ha saarnaado, ama ha lugaynayo, mar hadduu musaafir yahay wuu iska afuri karaa waana soomi karaa. Labadaba khiyaar buu leeyahay. Safarkiisa inuu ku soomana wuu heli karaa, inuu iska afurana wuu heli karaa. Koodee baa fadli badan? Kolba duruuftay ku xidhan tahay. Haddii soonku dhibayo oo uu ku rafaadayo safarka dhexdiisa, inuu afuraa u fiican. Hadduusan soonku dhibaynin oo safarkaasi markuu yahay soonkii uusan wax dhiba ku hayninna, inuu soomaa u fiican. Marka labadaba waa ka Qur-aanku inoo sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ruux xanuunsanaya iyo ruuxa socotada ee safarka. Dadku marka soonka marka la fiiriyo qaybahaas bay u kala baxayaan. Dad way iska afu, waxba laguma lahaa oo soon iyo cunto doona laguma laha. Dadka qaarna waa inay soomaan oo khiyaar kale ma laha. Dadka qaarna way iska afuri karaanoo dib bay ka soomi karaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee walaalku u leeyahay, saabuun baan ku qabaysanaya, xubinkii tarankaan taabtay, weysadii aan soo weysaystay ma jabaysaa? Jawaabtu waxa weeye, waxay ku xidhan tahay xubinka taranka taabashadiisu weysada ma jabiyo mise ma jabiyo. Xadiid nebi baana kusoo arooray sal alla alay wasalam, laba xadiid. Xadiiduu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam ka weysaysta, iyo mid uu leeyahay jidhkaaguu ka mid yahay.
Marka culimada siyaabo kala gedisan bay labada xadiis isu waafajiyaan. Almuhim, haddii aad intaad soo weysaysatay adoo qabayskii ku jira xubinka taranka aad taabato, waxaa ku fiican inaad weysada soo celiso si aad u qaadato ixtiyaadka iyo dadaalka u qaadato macnaha. Qodobkaas jawaabtiisu waa sidaa. Qodobka labaad, Taqwa Sacco arrinteeda runtii macluumaad badan baan ka raadinaynay muddo intii ah. Maraan fogeyn baan la fadhiisanay aniyo Sheekh Maxamuud Shible, qolyaha odayaasha ka ah Taqwa Sacco. Macluumaad badan ayaan ayna siiyeen, leanna shayga markaad xukumayso oo aad muxuu ahaayey inuu khalad yahay inuu sax yahay aad ka jawaabayso, horta waa inaad muxuu ahaay aad macluumaadkiisa hesho wey. Marka macluumaadkii ayna siiyeen waxaanu ku nidhi waa idinku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala, biidn illahi tacaala. Waxaan baxdi baan kusoo samaynaynaa, jawaabna waa idin soo siin doonaa. Dabcan waa la daahnay, laakiin jawaabteeda waa ku celin doonaa mabda'iyan. Laakiin wax hadda dhib oon ku aragnay ma jiro, laakiin jawaabtoo faahfaahsan waan ku celin doonaa. Markaa baan insha Allahu tacala mujtamaca u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta, ma uusan helin aabihii wuxuu ku xajiyo, xajkiina waa ku waajibay, waana dhintay, ma laga xajinaa? Horta ruux wuxuu ku xajiyo aan helin xajba kuma waajibinba. Xoolo uu ku xajiyo muusan helin. Xajku waa cibaado ku xidhan sideedaba in aad awoodi karto. Istidaacadaasaa lagu xidhaa, man istataaca ilayhi sabiilan waay, waa inaad kari kartood xoolo u haysato aad ku xajido. Marka duqu hadduusan xoolaba uu ku xajiyaba uusan lahayn, xaj laguma laha. Laakiin ma laga xajin karaa? Jawaabtu ahaa xajku waa cibaadaadka muxuu ahaaye dadka dhintay loo hadiyeeyo oo loo sameeyo ayay ka mid tahay. Marka waa loo xajin karaa, lakin wax xaj oo ku waajibay meehe, waa un xaj uun yani wax weeyaan idinka aad samaynaysaan, kadibna aad isaga u hadiyeynaysaan ood ula niyoonaysaan. Su-aasha xigta, haweenta uurka leh haddii fidyo laga bixiyo maxaa dhiba waaye? Jawaabtu waxa weeye, haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa markay afuraan waan soo sharaxnay, waxa laga rabo fidyo ma ah, raashiin ma ah. Waxa laga rabaayo wax weeyaan waa in ay qalleeyaan. Markii ay jaanis helaan ayay qallaynayaan, laakiin ma aha in ay raashiin bixinayaan. Masalada in la fahmo waayo. Su-aasha xigta, geela sakadiisa. Geela horta sakada wuxuu ku galaa markuu 5 neef gaadho. Shanta neef waxaa laga bixinayaa hal neef oo adhiya. Waxaa ku xigta 10 markuu gaadho 2 neef oo adhiya. Markuu 15 gaadho 3 neef oo adhiya. Markuu 20 neef gaadho waxaa laga bixinayaa 4 neef oo adhiya. Markuu gaadho 25 ayaa marka geel ka waajibaya. Waxaa ka waajibaysa bintu makhaad, waa neef muxuu ahaay, waa nirig yar oo sanad dhammaysatay sanadkii labaadna gashay ayaa laga bixinayaa 25. Markuu gaadho ilaa uu ka gaadhayo 26, 25 laga bilaabay ilaa 26, nirigtaasaa laga bixinaya, hal sano dhammaysatay sanadkii labaad gashay. Hadduu 26 gaadho ilaa 46 intuu ka gaadhayo waxaa laga bixinayaa ibnata labuun, yani nirig muxuu ahaayey sanadkii 2 sano dhammaysatay oo sanadkii saddexaad gelaysa ayaa laga bixinayaa. 46 laga bilaabo ilaa 61 uu ka gaadhayo waxaa ka baxaysa qaalin gaadhay da'deedu ay tahay 3 jir, sanadkii afraadna gashay. 61 markuu gaadho ilaa 76 waxaa laga bixinayaa 2 qaalmood oo 2 sano dhammaystay sanadkii saddexaadna galay.
76 ilaa laga gaadho 91 saasay ahaaneen. 91 laga bilaabo ilaa 120 waxaa laga bixinayaa yacni laba qaalmood oo 3 sano dhammaystay, sanadka afraadna galay. Wixii intaa ka dambeeya 120 hadday ka siyaado geelu, waxaa loo qaybinayaa 40kiiba waxaa ka laasimaysa qaalin 2 sano dhammaysatay, sanadkii saddexaad gelaysa. 50kiina waxaa ka laasimaysa qaalin 3 sano dhammaysatay, sanadkii afraad gelaysa. Saasaa lagu wadayaa marka 40 iyo 50 baa loo qaybinayaa. 50 ay ka laasimayso 3 jir sanadkii afraad gashay, iyo 40ku ay ka laasimayso 2 jir sanadkii saddexaad gashay. Sidaasaa lagu wadayaa. Tirada dhexda ah ee markaasi labadaa markii 40 iyo 50 loo qaybiyo, yani aan labadaa midna raacaynin ee bannaan kusoo dhacaysa, waxba laga soo qaadi maayo, waxna laga bixin maayo. Marka tafaasiishaasuu leeyahay geela sakadiisa. Su-aasha u dambaysa qaybtani waxa weeye, haweenay la qabay oo 4 sano lala-yahay, warkeedana lagu hayo inay nin kale xaas u tahay, ninkay carruurta u haysay wuxuu leeyahay xaq miyay ugu leedahay muxuu ahaayey meherkeedii? Jawaabtu waxa weeye, haweenay nin kaleba muxuu ahaayey xaas u ah, laba mid inaad samayso weeye. Inay xadhiggaaga kusii jirto sax ma aha, inaad xaasnimadaadii ay kusoo noqotay xaas kuu tahay, iyo inaad iska sii dayso. Waxaad u maaraweyday oo kaa fakatay oo muxuu ahaayey iyadoo la qabo uu niman kale isaga gashay, wax saasoo kale ah hadday tahay oo la kari waayeyna, intay xadhiggaaga ku dambaabi lahayd iska sii daa oo fur. Muxuu ahaay markaad furto xaqeedii ma leedahay? Jawaabtu waa haa, leanna xaqa laba mid weeye: in ama khuluc laga heshiiyo oo ifur waan ku cafinayaa inay timaado, ama in dumarka haddii la furo ay meherkooda helaan, maadaama aad kulanteen oo aad muxuu ahaay ka ilmo dhashay, meherkeedii way leedahay. Inay adigoo xadhiggaaga ay tahay haddana iska sii dambaabtana waxaa kaaga fiican inaad iska sii dayso, meherkeedana siiso. Wallahu aclam.